Reer Daarood la odhan jiray oo dhan walba ku goblamay baan arkaa. Dad waa joogaa, laakiin wuxuu ku goblamay siyaasad ama siyaasi waxa la yihahda wuu ku goblamay, wadaad waxa la yihahda waa ku goblo. Reerkaasi dhanna uma erkan, dhanna uma fayooba, waayo dadka eliid waxaa u noqda dad uun oo hogaamiya. Waayo sunnada Ilaahay waxaa ka mid ah, Ilaahay isagaa nafteedna inooga aqoon badan, Nebi Aadam markuu abuuray durriyaddiisu inaanay noolaan karin hoggaan la'aan, Ilaahay isagaa inooga aqoon badnaa. Daadis waa rususha laynoogu soo diray inay hogaamiyaan oo xaqa inoo sheegaan. Marka maadiyan iyo diiniyanba dadku hoggaan la'aan iyo liidhar la'aan ma noolaan karaan bini'aadamku. Haddaba reerkan Daarood layahay Soomaaliya ku dhaqan dhibaatada haysataan caawa in yar ka taabanaya. Reerkani siyaasiyan ama siyaasiyiin waa ku goblaba. Inta aan taariikhda hayo dhib aanay isu geysan kuma dhicin. Dadka malaa hadda ay daawadaa waa bacda nebi, waa dad yacni yaryar oo dhallinyaro ah, inay sheeke ku maqleen mooyeen dowladdiina Siyaad Barre wax soo gaaray baa iska yar. Dowladdiina Siyaad Barrena waxaa wax laga saarayay Daarood. Intii ka dambaysana bal aan mulaaxadeeyo, wax yar oo sahlan baynu arkaynaa. Waxaynu shaashadaha ka aragnay iyadoo siyaasiyiinta Daarood wiil asaagoodoo 9 bilood ku dhashay uu ku leeyahay dagaankii uu ka yimid, waa duuban tahay, dagaankii uu ku dhashay ee ka yimid ee hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii ku noolaayeen, isagoo le taataabashay kaaga baahantah. Waa arrintaa horaan uga hadlay, yani kuma rafanaya. Yani waxaan tusayaa picturekaan tusayaa siyaasiga Daarood halka uu joogaa, tusayaa mentalitygiisa. In wiil Soomaaliyeed oo 9 bilood sideeda ku dhashay ii yimaado oo yidhaahdo meeshii aan ku dhashay ee ku soo barbaaray ee isoo koraysay ee ehelkay ku noolaa taataabashay kaaga baahan tahay, ayaan darro ka weyn oo dadka soo mari lahayd ma jirto. Midna waa idiin sheegaya, kelmadda kufsi, kufsi Soomaalidu waxay u isticmaashaa galmada aan khasabka ah ayaa u isticmaashaa. Yani gabadhaa waa la kufsaday, inta badan ayagu gabdhaha uma yaqaanin, laakiin ragga laftiisa in lagu kufsadaa ayaa jira. Waa laga soo kabtaa gabadhu, mudday muraaro dilacsanaanaysaa, qalbadu jabaysaa, kadibna way iska soo kabataa. Hadduu nin yaho la kufsadana ayaa maftadu xanuunaysaa, dabeedna way iska soo kabtaa. Adduunka waxaa ugu xun qofka aadamaha in caqliga laga kufsado. Mar haddii garashadaada la kufsado dib usoo noqon maysa. Garashada siyaasiga Daarood waxaa idiin caddaynaya heerka ay marayaan in wiil asaagood ah oo 9 bilood sidooda ku dhashay intuu gacanta soo qabto yidhaahdo meeshii uu ku dhashay taataabashay kaaga bantay, soo qas meeshaad gurigaagii soo qas, dabku soo dheji. Heerkaasaa siyaasiga Daarood maraya. Maantana waaba arkaya shaashada ayadoo laga soo saarayo laba ninoo reer Garoowe ah, wiil Fiqi la yihahdo hadda u soo baxay reerka ah oo gacmaha haystoo leh, haa waad meesha Garoowe waa la tegayaa, laakiin nin bila'a baa haysta. Labada ninee gacmaha uu haystay dhinacyada ka xigaan waa laba nin reer Garoowe ah. Siyaasiga Daarood sidaasuu siyaasigiisii ugu hungoobay. Waxa Gedo iyo Jubbaland ka soconayana waynu aragnaa. Horta siyaasi Daarood sidaasaa loogu goblamay, ogaada. Waxaa ii xiga dhanka wadaadada ama ragga culimmada sheegta. Maantana waxbaan ka taabtay, laakiin dib baan ugu noqonaya. Qisaan xusuustay 1994 xero la yidhaahdo Sawaalinakuru annagoo joogno oo Kenya ku taallo, xero qaxootiya, ayaa waxaa soo baxay gabaygii Allaha u naxariisto ninkii odayga ahaa ee gabyaaga ahaa ee alitixaadka isla rogay hadda alictisaam noqday, Abshir Bacadle la odhan jiray. Isagoo nin wadaada ah oo diin ka gabya oo saxwada cusub qaatay oo maasha Allah gabyo badan oo waana atriya buu habeenkii dambe la soo fadhiistay gabaygii ay ku jirtay asalkaa nifaaq kaga jiraa oday ma jarteena. Lagamaba filayn, nin diintu biyo dhigtay oo qalbigiisa dhigtay baa loo haystay. Dabeedna nin mandiqadaa ka soo jeedo oo reerka Majeerteena ah baa u jawaabay. Alla igu og xalaytaan akhriyay Suuratul Anfaal gabaygii ay ku jirtay. Dabeedna labadii gabay oo la wadwadaanu meel Shaah laga cabo goor casra soo fadhiisan. Nin mandiqadaa la maagay ee la leeyahay asalkaa nifaaq kaga jira, oday Majeerteene nin abaanu meel soo wada fadhiisanay. Sheekadii baa la bilaabay. Ninkii baa aad u geylamay, aad buu yacni u dooday. Wuxuu ka doodayaa, bal hadda fiiriya inaan reerkaasi meel u irkan baa intusayaa. Wuxuu leeyahay ma ahayn inuu walaalkii u jawaabo. Wuxuu haystaa ninkii Majeerteen, hadda waana isku qolo, wuxuu haystaa ninkii Majeerteen ee u jawaabay Bacadluu haystaa. Wuxuu leeyahay inuu u jawaabo xaquma lahayn. Su-aal baan weydiy, waxaan ku weydiy, walaal, waxaan ku weydiy, nimankana soo culimo maaha? Haa. Kan garanay waad la yaaban tahay. Kan Abshir Bacadle qabiil dhan oo islaam ah oo Soomaali ah buu madaxa goostay, maxaa isaga khasbay, maxaa ku kalifay? Maya, wallaahi waa tabtaa, wallihii baan maray. Wuxuu ku leeyahay maya, waa walaalkii diimeed, wuu khaldamay, laakiin inuu ka daba tago ma ahayn. Mentality-ga ay marayaan baan idin tusay. Waa 1994. Wuxuu leeyahay oo ku doodayaa waa walaalkiiyo dhalashada ninkana ka xiga, dhalashada uu u dhashay iyo qabiilka uu maagay kanaa ka xiga oo walaalkii diimeed oo Majeertay marka magaala. Bal hadda hadalkaa fiiriya. Waxa uu ninkaasi ninkaa ku durayaa oo uu leeyahay muxuu ugu jawaabay? Wuxuu leeyahay waa walaalkii diimeed oo isagaa walaalkii la dhashay ee ay isku hooyo aabbaha ahayeen isagaa ka xiga. Bal aan tusaale kale idin siin. Waxaynu ognahay sanadkii 23 mandiqadda SSC la yidhaahdo dhibaato badan baa ka dhacday. Dhibaatada cid waliba waa ogtay, Soomaaliya o dhan baa og. Dhibaatadaa dhacday hal nin oo Isaaqii kama hadlin. Culimaan ka hadlaya, wadaadaan ka hadlaya, ragga waaweyn ee waxgalka ah ee Mustafa ka mid yahay, ninkii kale odayga ahaa uu ka mid yahay, hal nin jas wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Kelimadda waa aayadaha ugu xooga badan ee dee Ilaahay wuxuu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Ummadaha kuwii ugu khayr badnaa baa tihiin bisabab halkaa condition qura, halkaa ujeeddo oo qura, halkaa arrina inaad xumahana iska reebtaan wanaaggana isfartaan baad ummadaha kaga fadilnaateen baa Ilaahay leeyahay haddaad ummadda Nebi Maxamed tihiin. Hal nin oo wadaad caana oo la yaqaano oo Isaaqihii hal kelma ah kama odhan. Hawiyana daaba Daaro hal nin baa kelmad ka yidhi, isaga oo weliba asluubaysanaya oo nin dib u baqaya ah oo weliba cafeeftay. Ilaahay khayr siiyo Sheekh Cumar. Wuxuu yidhi kollay haddeeray odhanayaan waa qabyaalad. Eeg, waa nin dib u baqaya. Kelmaddaa Ilaahay faray ee inuu xumaha reebo ah afeef buu ka horraysiiye. Wuxuu yidhi kollay haddeeray odhanayaan waa qabyaalad. Eeg, kelmaddaa u fiirso, waa nin dib u baqaya oo dib in wax looga sheego ka baqaya. Maanta maxaynu joognaa? Dhacdada Laascaanood laba nin oo isdhalay baa aad uga halgamay oo nin aanu ilmaadeernahay, ninna adeeri yahay, Aadan Weliya wiilkiisa. Waa laba nin culimo ah, aad bay arrintaa uga hadleen in dadku xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Ma hubo hadda, eega, hadhow bay odhanaya been buu sheegay, ma hubo, laakiin warwarkii waxaan ku helayaa in Alictisaam laga saaray oo la yidhi waad gaalowdeen mar haddaad tahdeen tolkiin isdifaaca, waad gaalowdeen, waad ka baxdeen xadda, waad ka baxdeen. Warkaasi ay soo gaadhaya la Allahu aclam, Ilaah baa soo og. Hadda maxaynu joognaa? Cali Wajiis baa hadlay, dad iyo dal buu eedeeyey, eeddana halka uu joogaa leh. Carar nin u jawaaba hal ark oo Alictisaama. Cabdi Xirsi baa kelmad ku yidhi isaga oo biyaha iyo ciidda dhexdooda maraya oo wuxuu yidhi waa inaad kelmaddaa apologize ka bixisaa. Kelmaddaa waxaan u gartay Cabdi Xirsi iyo Cali Wajiis inay laba cal kala wataan oo nina Alislaax yahay, nina Waa alictisaam yahay, ashaa lagu kala duwan yahay buu kelmaddaa u yidhi. Hadalka uu yidhina walaalkay, yacni hadal dabacsan oo naxariisi ka muuqato, laakiin ay keentay labada al ee lagu kala duwan yahay, alif iyo laan. Shalay maantaan sharxay waxay yihiin. Maxaa markaa inoo soo baxaya? Dadka ama diin baa lagu hogaamiyaa ama siyaasad baa lagu hogaamiyaa. Dadka halkan iga daawanaya ee magacaa sheegtow, horta waxaad ogaataan dhan walba inaad ku goblanteen, dhan walba inaad kiini wadaadka ahaana wakaasoo waa la haysta oo wiil asaagiisa buu ka baqayaa inuu yidhahdo brut. Hadda xaq buu ku addimayaa, aayad qur'aan iyo xadiis buu haystaa saxiixa oo uu waxa xun ku radiyo, wiil asaagiisa buu ka baqayaa ama xukuma. Kiinii siyaasiga ahaana wiil baa intuu gacanta soo qabto ku odhanaya orodoo gurigaagi soogu, oo uusan wax reaction ka bixinayn ee uu leeyahay sabcan wadaacan ahay. Waayah waayah. Shacabka Daarood waxaan leeyahay, absolutely agoomaa tihi, agoon baa tihi. Cid aad isku hadlaysaan ma jirto. Degaanadiinna iyo dalkiinna sidaad u difaacan lahaydeen falowgay qabtaan, laakiin cid aad isku hadlaysaan, walaa siyaasi walaa mid khamiis idiin soo xidha, wax aad ka sugtaan yay jirin. Warkoodii saasuu u cad yahay. Wax allaala wixii waddankaa ka dhacay ee dhibaato ahaa, car nin reerkaa sheegtay oo door qaatay soo sheegay. Waxaan idin leeyahay tanabahu, war baraaruga, baraaruga. Abeesay dhul ay idinku dilin wiil idinka dhashay oo aad inaayihiisa garanaysaan oo aad hebel u garanaysaan oo wiil kale soo dirsaday, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo wadaad, oo nin kale u adeegaya. Abeesay dhulakidinku dilin, waa hebelo weyne, hebel yuusa idinku dilin. Isdifaaca haddaad dad tihiin. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.